Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal amaba dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenku waxa uu booqday maanta maxadka Beder oo ah maxad ay wax ka bartaan dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaan caruurta, hablo iyo wiilalba lagu baro dhinaca diinta. Haddaba mowduuca barnaamijka ah ayaa waxauu yahay maxadkaasi ay dhigtaan dadka aragga naafada ka ah iyo duruufaha ku gadaaman maxay tahay. Waxaan rajeynayaa su-aal ayay tahay arrintaasi, jawaabteedana waxaan ka heli doonaa hadduu Ilaahay idmo maamulka maxadka Beder oo duruufaha ku gadaaman iyo siday wax u baraan iyo muddadii ay wax soo barayeen iyo maanta xaaladda uu dugsigu ku sugan yahay inay iyagu insha Allah nooga waramaan. Hadda waxaan ku suganahay horta galaas ka mid ah galaaska ay ku bartaan wiilasha iyo hablaha aragga naafada ka ah. Waxaa u dhigaysa maclimad da-yar oo iyadu araggeygii qabta, balse iskuulkan ay dhigaan dad aragga qaba iyo dadaan aragoogii qabin ay wada dhigaan. Maclimadaasi iyo qaabkay ugu dhigayso iyo se ugu dhigto ayaanu iyada ka wareysan doonaa. Sidoo kale qaabkay u dhigayso ayaad nala daawan doontaan ay isku fahmayaan ardayda waxbarayso. Soo dhowow macalin, bal waxaad warbixin naga siisaa sideebay ardayda aad isku fahantaan oo aad wax ugu dhigtaan?
Awalan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaalida, khaasatan ummadda reer Somaliland. Horta saad arkaysaan macadkan waa macad diiniya oo wax lagu bartaa culuumtii shareecadii sidii macadaanteenii kale loogu soo baranayay caadiga ahayd. Bacdeen culuumtii shareecadii marka la barto heer jaamacadeed baa looga gudbayaa. Marka ardaydii dee kale inta cilmigii la siiyo socda lagu lahaayay soconayay maaha. Cilmigoo iyagu waxay ku baranayaan fartoodii bareelkii, far bay leeyihiin bareela. Macalimiin kaloo waxaa jooga iyaguna indhalo oo macalimiin dee aragooga iyaguna naafa ah. Marka aniga macalin khaas ahaantayda maadooyinkan bixiyo waxaan bixiyaa qur-aanka iyo xadiidka iyo siirada iyo carabiga. Marka qur-aanka isaga waan dhegeys, waan u mariyaa, waa bacdeen markaan u mariyo sidiisii bay igu keenaan. Xadiidkiina waan mariyaa lafti ahaan, laftigii bay ku xifdiyaan. Siiradiina sidoo kale su-aalaan weydiiyaa. Laakiin maadada carabiga ayay fartoodii ku qoraan. Fartoodii markay ku qoraan anuu fartoodii ma aqaano, waxaan ku tijaabinayaa markay qoraan anoo buuggii haystaan akhri lahay fartaadii. Marka tiibuu ii akhrinayaa, halkaa uu istaago, halkaa maxaad uga jeedaa, halkii kitaabka suu iigu yaalay iyaguna iigu soo marinayaan. Marka maasha Allah waxaa la odhan karaa wallaahi arday kalena waan u dhigaa, macalimad baan ahay. Yani laysku mastawaba maahaba, Ilaahay ma simin ummadda. Yani aragoogii hadduu Ilaahay ka qaaday wuxuu ugu bedelay quluubtii. Ma ahan in yani inuu qofku araganuun maaha, waayo halka wax laga arkaya basiirada dhabtii waa qalbiga. Marka waka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاب الطعام قدم اشتهابت أكله وإن كرهت تركه. Nebigu weligii muu ceebeynin cunto, nebigu muu ceebeynin cunto weligii. Hadduu jeclaado wuu cuni jiray, hadduu karaysana wuu ka tegi jiray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Waxaa werinaya xadiidkan Abilcabaas Sahal ibnu Sacd As-Saacidiy radia allahu tacaala canhu qaala: yaa rasuula Allahi, dillanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii allahu wa axabanii annaasu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: izhad fi ddunyaa yuxibuka Allah, washad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay haddana galaas kale oo ka mida isla dugsiga amaba maxadka Beder ee ardaydu ku bartaan dhinaca diinta. Marka aynu ka eegno aqoonta ay baranayaan ee qur-aanka iyo axaadiistiiba ay ku jiraan.
Waxaad arkayseen galaaska kale een kasoo baxnay inay dhammaantood ardayda dhiganaysay aragga naafo ka haayeen. Galaaskan wuu ka duwan yahay galaaskii hore ee wada naafo kama aha aragga, balse waa daciif indhahoogu, waxna way arkeen laakiin aad bayna wax usii wada muuqan say macalimadu noo sheegtay. Bal macalimadan kusoo dhaweynaya qaabka iyaga laftarkooga ay wax u fahansiiso marka ay samuurada wax ugu dhigayso. Soo dhawow macalin, bal magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta dhigtaa Maxadka Badar, qeybta maqal aragga naafada ka ah. Magacayguna Nicmo Cabdulaahi Dalmar. Galaaskan wuxuu ka mid yahay galaasyadaan u dhiga anigu maadooyin. Waxaan u dhigaa higaadoo kale, waxaan u dhigaa xisaabtoo kale, waxaan u dhigaa ducooyinkoo kale, intaasaan u dhigaa. Marka araggooda waa naafo, ha kala duwanaadaan duruuftay ku jiraan. Waxaa jirta inan muxuu ahaa labadeeda indhood mid ahaan aan xoog waxba uga arkin, nabar ku dhacay waalidkeeda ku dhuftay awgeed darteed. Waxaa jira ina yaro kale fiix ku taallo, waxaa jira indhaha kaga taallo, ilbay welibana kaga taallaa. Waxaa jira arday intooda faraha badan haddaad aragtaan indhahoodu iyo indhaheen isku mid maaha, oo waxaa kaga dhacday xasaasiyad, xasaasiyadaasaan laga daweyn oo araggoodiina waxu dhintay. Samuurada kale markaan ugu qorayo dhowr jeer bay weydiiyaan, halkaa macalin maxaad uga jeeday? Ilaa saddex jeer ugu soo celiyo waxaa laga yaabaa inaanay si fiican waxba u arkin. Buuggana waan ugu dhigaa, buugga anigu marka ma qaado, markay akhrinayaan iyagaa indhahooda u dhaweeya si ay u arkaan waxay buugga ku qoran. Marka intaas weeyaan iyaguna. Saa darteed wuxuu jecel yahay inuu barto kombyuutar. Kombyuutarna meesha ma yaallo, mid baa yaallo, wuu xumaaday. Marka saa darteed anigoo u tixgeliyey wuxuu doonayo, laptopkaygaan usoo qaaday. Waxaan ka codsan lahaa qof kastoo arko videogan inuu ama dowladduba inay ku caawiso kombyuutar say u gaadhaan hamigay doonayaan. Iminka waxaad arki karaysaa qofku yacni markuu kombyuutarka isticmaalayo uu bilowga ku yahay, welibana waxaa laga yaabaa lambaradu iyo xarfuhu halkay ku yaalaan inuu baadhbaadho, laakiin isaga anoo baray isaguna ku dadaalay dartii wuxuu garan karaa kombyuutarka halkuu xarafka kaga yaallo, wuu shidi karaa lambarada. Passwordkayga waan u sheegay, passwordkayga wuu ka furi karaa, magaciisa saddexaad haddaan ku dhaho wuu qori karaa.
Security, update virus protection, vi H A.
Daawadayaal, haddana waxaynu kasoo gudubnay ardaydii iyo macalimiintii waxbaraysay ardayda aragga naafada ka ah, kuwa aragoogu daciifka yihiin iyo kuwa ay dhammaantoodba aragoogu naafo ka yihiin wax aragga. Waxaa haddana aanu wareysan doonaa oo garabkayga ku sugan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waa guddoomiyaha oo magaciisu yahay Liibaan Cali Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Mawlid Yuusuf Culow, oo gacanta ay ku hayaan dugsiga Beder, iyagoo dhiga dugsigaasi yahay dadkii aragga naafada ka ah. Haddaba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku halkeybay ka yihiin baa la isweydiinaya. Waa ururka dadka aragga naafada ka ah oo ururkaasi la idhaahdo Saabriin, dugsigan Bederna ay gacanta ku hayaan dadka aragga naafada ka ah. Waxaan isagaana la ilaawi karin oo isaga laftarkiisu dhinaca shishe kasii xiga maamulaha dugsiga Beder oo isla dugsigiina uu yahay dadkii aragga naafada ka ahaa, maamulahaasina uu magaciisu yahay Axmed Xasan Cumar oo isna dhinaca shishe kasii xiga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha le barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka ay qeyb uga noqdeen dadka aragga naafada ka ah. In badanna barnaamijku uu naawilayay inuu la kulmo, horena aan uga soo qabtay qolo kaloo aragga naafo ka ah. Haddaba mowduuca barnaamijka horaan dii ku sheegay waa dugsigan iyo marxaladaha dhaqaale ama duruufo ee soo wajahay muddada ay wax dhigayeen ama ay gacanta ku hayeen ururkaasi Sabrin. Waxaa kusoo dhaweynayaa marka hore guddoomiyaha Liibaan oo aan bal weydiinayaa marka hore bal dugsigan goormay bilaabeen, muddo intee leeg buu shaqaynayay iyo waayaha iyo caqabadaha, isagoon weliba haddana aan ku wareejin doono isaga laftarkiisu sii ta'kiidin doono hadduu Alla idmo guddoomiye ku-xigeenku. Balse intaanan guddoomiye ku-xigeenkaanan u gudbin, guddoomiyaha ayaan bal wareysigan la yeelan doonaa marka hore.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku dhowahay insha Allah. Dugsigan waxaan bilownay 2019-kii ayaan bilownay insha Allah maxadka Indhoolayaasha Albeder. Xilligaas baan asaasnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu noo fudeydiyey juhdigaas ay macalimiinta galeena insha Allah. Idinka Ilaahay 2024-ka bishii shanaad ku jirno ayaa ardaydii ugu horreysay dhameeyeen.
Saas baan magarta ku bilownay, hal gaari baanu ku bilownay. Maantana insha Allah idinka Ilaahay hay'adda Camuud Foundation ayaa baska aad arkaysaa nagu deeqday. Halkaa gaari ayaan maantana haysanaa. Dadaalkaa dheeran galnay iyo juhdigaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu fududeeyey. Laakiin dadka aragka naafadan hayno waxa magarta gacan kamaan helin dowladda hoose. Maayarka isagaa dadkan aragka naafada ka mas-uul ah. Mas-uul hadduu ka yahayna dadkan waa dadkii u codeeyey, waa dadkii doortay, waa dadkii soo saaray, u ordayey. Haddana hal maalin maayarku haddaan xaflad qabsanayno iyo haddii kaleba maayarka inaan gaadhi weyno waa yar nasiib daro weeyaan. Oo xafladaha dadka kale maayarka wuu tegayaa oo waan ku aragnaa, waan ku maqalnaa, waan ku dhegeysanaa inuu joogo. Laakiin inuu magartay xafladaha dadka aragka naafada siday doonaa ha noqdaan ururo amba dalada guud kumaan arag maayarka. Kolkaa maayarka waxaan ka rajeynaynaa, maayarka gacan baan ka rajeynaynaa insha Allah. Tiyo maxadku magartay uu karin ugu yahay macalinta dhiga magartay tabarcada ku dhigaan. Waxaan ka rajeynaa maayarka oo dhul la siiyey oo dowlad hoose ahaan aan dhulkaa u sheegnay sharcigii magartay dhulkaana siiyo, mashruuc baa noo soo baxaya dhulkaas, mashruucaas saa noogu gubtay. Waxaan ka rajeynaa maayarka insha Allah inuu maxadkan hoos usoo eego baaqaygaas haddii uu gaadho insha Allah idinka Ilahi. Waxaan ka rajeynaynaa maayarka Cabdiraxmaan Axmed Mooge, waxaan leenahay insha Allah maayar waxaan kaa doonaynaa inaan meel degno, aan kaa doonaynaa dhulkaas mashruucaas na gubtay oon maayar ku-xigeenkan usoo gudbinay, adig kumaan soo gaadhsiin laakiin ku gaadhi weyn adige. Waxaan kaa doonay meel aan degno maxadkaasi. Macallimiintaasi waxay doonayaan mushaar ay qaataan muddadaa dheer waxba tabarcad ku dhigayeen. Cid kastoo magarta gacan ka geysanaysa maxadkaasna waan soo dhaweynaynaa. Tiyo magarta qalabku uu ku yaryahay ardayda waa aragtaan computer ka dhiganayaan, hal laabtood bay ku dhiganayaan oo ka dhexeeya ardaydaas. Ciddii wax ku geysanaysa kombiyuutarada iyo shabaagta oo nagu yar, cid kasta oo muxsina oo khayrana insha Allah baaqigaas hadduu gaadho insha Allah idinka Ilaahay inay hoos noo soo eega baan doonaynaa. Si ubadkooga magarta ugu dadaalayaan waxbarashada maasha Allah, dadka aragka naafada inay hoos usoo eegaan oo nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhulka iska naxariisuud Ilaahay baa jala wacalaa samada ka naxariisanaya.
Caadiga guddoomiye Liibaan, saa imika sheegayso maayirka ayaa dib idiinsoo eegi waayey. Maayirka wax xidhiidha ma la samayseen oo ma kasoo qeybgeli waayey howlihiina, mise waad gaari weydena waa la waayey?
Muddadaas uu hayay xilka maayarku intaasoo jeer waan tagnay, xafladaan qabsanay, waanu geynay kaararka, waanu geynay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose waanu geynay, waanu gaari weynay. Cid noo sii daysana maayarka waan arki weynay. Haddaan nahay dadka arka naafada dee ma arkayna magartay na dhaafi in kaleba cid ku noo sii daynaysayna waan garan weynay. Saa daraad baa maayarka magartay aan baaqa ugu gudbinayna insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka Saabriin aragga naafada, dadka aragga naafada ka ah ayaa isla isaguna dhinaciisa fadhiya dugsigan Beder ee maxadka ana ee gacanta ay ku hayaan hore u sheegnay. Guddoomiye ku-xigeen, maadaama guddoomiyihii ka waramay waqtigii la furay iyo marxaladihii hadda uu soo maray, hadday qalinjabintii tiini arrimahaas uu soo maray dugsigu, bal waxaad warbixin naga siisaad nooga warantaa waxyaabaha ee caqabadaha ee idin horyaala iyo duruufaha idin horyaala ee aad maanta TV-ga iyo idaacaddaba aad ka sheegi lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan kusoo halkan waan ku dhowahay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha Saabiriin. Waxaan ka hadlayaa wixii caqabadaha ee jira. Caqabadahaasi way dhowr nooc. Mid waanu dhammaantayo waxaanu kala simannahay dadka aragga ka naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Midna waa tabaahida gaarka ah noo haysa ee maxadkaasi caqabadaha u baahan yahay ee mar kasta na hor taalla. Kow waxaa ka ah materiaalka oo nagu yar, haba yaraatee. Iminka waxaad aragteen halkan baysar shabaagtii oo yar, waxa weeye qalabkii kale ee lagu fadhiisanayay, xaggii waraaqaha, wax walba way nagu yaryihiin. Halkaa markaan dhankaa ka eego, dhanka kale waxaa nagu yar gaadiidka oo dee hal gaari oo keliya ayaa 22 arday iyo macallimiintii soo qaadaya. Waxa kale oo jira oo iyaduna caqabada xagga mishahar la'aanta dadkaasi 7 sano ay kusoo dhigayeen tabarucaad oo macal hablahaasi wax ay qaataani oo ku filan ma siino oo ilaahanbaa. Markaa hadday xag shidaal tahay, hadday xag materiaalka kale tahay, hadday baahida gaadiidka tahay, intaasiba horta waa caqabadaha waaweyn ee noogu adag, taas oo aanu u dhabar adeegayno. Aanu Soomaalidu waxay tidhahdaa gurgurato lagu guriga gaadhaa.
Waanu u dhabar adeegano maalin maalmaha ka mida ayayni ama dadkiina reer Somaliland xusaniinta ayni ka heli ama maamulkiina mid sare hadduu yahay iyo mid hoose hadduu yahayba ayni ka heli baanu u taagnayn. Tii baananu imikadana ku taaganahay. Marka caqabadahaasi cidda ay inay wax ka qabato aan doonayaa number one ma aha maayarko keliya. Adeer dowlad dalku wuxuu leeyahay dowladda dhexe, dowladda dhexena madaxweynaha hogaamiya. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inay baltaayaduna keliya iska daayo. Horta axadkan Albeder wax alle wuxuu u baahan yahay dhawaqayga madaxweyne markaad maqashid si jawaab cad ay uga soo bixi. Waxa kaloon ku leeyahay, haddaanu nahay ururka indhooleyaasha Saabiriin, maxadkani kii koowaadanu bilownaba ahaa, kii Booramaa naga xidhan oo kii Burcaa naga xidhan. Halkii aanu kasii tallaabsan lahayna dadka aragga ka naafada aanu wax ballaadhan u qaban lahayn, madaxweyne waxaana hortaagan tiyo aanay dowladda dhexena waxba ka qabanin, dowladda hoosena aanay waxba ka qabanin. Arrimahaasi darteed madaxweyne waxaanu si toosa iyo annagoo ku xushmaynana oo aad madaxweynahayagi tahay oo qadari gaara aad nagu leedahay, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad arrintaasi aad wax noogala qabato, siibana dhul kaa aanu maanta u baahannahay oo ku yaala dhinaca Batalaale oo hal balooga oo lana siiyey oo ay caqabad ku noqday ninka maayar ku-xigeenku. Arrintaana inaad noo dhagax dhigto insha Allahu. Mashaariic baanu helay, mashaariicdii waxay ku gubatay tiyo aan maayar ku-xigeenkaanu dhaafi weynay, waar maayarkii noo gemeey. Kadibna insha Allahu dhawaqeega markaad maqasho, cid kasta oo maqlaysa oo Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha laga qayb qaato maxadkaasi, waayo dee sida aad mas-uulka uga tihiin kuwiina indhaha qaba eed aabbayaasha uga tihiin, dadkaasi waa dad danyara, dad aragga naafa ka ah. In la berber istaago ayaa waajiba. Xil baana idinka saaran, cid kastoo mas-uuliyad haysana xil baa ka saaran, cid kastoo mas-uuliyad haysana xil baa ka saaran. Annagoo keliya xil nagaba saara. Annagu waxaanu idiin soo bandhiganaa inaanu idin soo gaarsiino, idiin soo bandhigno, dacwaddii idiin soo gudbino waa meesha taalla. Ya inaad idinkuna wax ka qabataan haddaad maamul tihiin iyo haddaad dadkii kale ee private sectorskii tihiin, insha Allah idinkaanu idinka suganaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waxaad ka hadashay Mawlido in iskuulkuna uu leeyahay hal gaadhi, duruufana ay hayaan. Dhinaca waxbarashada marka ay tahay, waxaa jira wasaarado ku shaqo leh aqoonta ama dhinaca waxbarashada, kuwa iyaga ma la xidhiidhay oo duruufaha dugsiga ku gadaaman ma kala hadashay?
Waanu kala hadalnay oo kamaanaan qancin. Waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waxa joogay markii aanu isugu kaayo dambayseenu ka qanacnay wasiirka la yidhaahdo Torno, ya Torna joogay iyo agaasimihii Axmed inaan haddaan qaldanayn. Waxay nagu yidhaahdeen annagu haba yaraatay ee shaqo kuma lihin waxa la yidhaahdo maxad dhigistiisa. Ya waxaanu tagnay wasaaradda diintii waqaafta, diintii waqaafta ku shaqale baa wasaaraddii diintii waqaafta wax bajadahoo ugu jiray ya oo ay dhaqaalahoy hayeen nagu dhaameenba dee may jirin. Soo maad garan. Waanu soo hordhignay baahiyahaasi, ma inay fikir ahaan wax nagala qabtaan mise ilaa hadda wax dhaqaalahoy wax nagala qabteen labada wasaaradoodba. Kadibna maalin dhaweyto waxaanu u tagnay wasiirka maaliyadda oo intaas sano ee uu maxadkaasi socday, hal sano oo buuraa wuxuu naga bixiyey $4,000 ee guriga, hal sanona wuxuu naga bixiyey 2,000, hal sano wuxuu naga bixiyey 800, sanadkana u dambeysay wuxuu naga bixiyey 500. Wuxuuna noo soo bandhigay in kirada guriga lagu daro ay idinku soo dirto wasaaradda waxbarashadu 50-ka milyan ee kirada guriga ee ay noogi soo darto. Taasi mar kasta weli hadda kamaanaan qancin. Waxaan la xidhnaa xafiiska dheelitirka la dhahaa ee baahiyaha gaarka ah oo imikadana aanu arrintaa ka ballansannahay, laakiin wax tallaabo horey u qaadeen ma jirto. Hadday tahay maxadka qaybta Boorama, hadday tahay qaybta Burco, hadday tahay qaybta Hargeysa ee aanu annagu gacanta ku hayno, aad baanu taa ugu dhalinanaa wasaaradda waxbarashada, aad baanu ugu dhalinanaa. Waana wasaaradda keliya ee hadday hay-ada yihiin iyo hadday dowladda tahayba culayska la saaro.
Iskuulka hal bas baa soo qaada saa sheegtay, xaafadahay ka kala yimaadaan ardaydaas?
Xaafadaha ka kala yimaadaan ku kala sheego. Xaafadaha ka kala yimaadaan waa degmooyinka Hargeysa sida Axmed Dhagax, Inamooge, Qaybtan la idhaahdo Gacmo Dheere, qaybtaynan kale ee Jigjiga Yar oo galbeedka ah, qaybtan kale ee la idhaahdo Howlwadaag oo ka tirsan 26-ka Juun, qaybta kale ee iyaduna Maxamed Mooge, Maxamed Mooge maaha, Nayo Hargeysa. Degmo annaan ka soo qaadini ma jirto. Waxaanay u badan yihiin State Houseka iminka oo de ka tirsan degmada Gacmo Dheere. Ya halkaa gaari baa soo wada qaada
Marka halkaa gaadhi baa soo wada qaada ilaa macallimiinta.
ilaa macallimiinta. Wuxuu soo kala qaadaa laba jeer. Mar wuxuu soo qaadaa Axmed Dhagax ilaa iyo halkaas ka soo wareegaa, oo wuxuu ka soo galaa idaacadda dabadu ka soo wareegaa. Markan kalena halkanuu ka baxaa, wuxuu soo qaadaa qolada State Houseka, haddana wuxuu uu soo maraa qolada Jigjiga Yar, Gantaalaha. Ya inankaasi dadaalka uu ku bixinayo, wuxuu kacaa 6da subax, 7du marka saa salaada looga soo baxo kacaa si uu uga soo gaadhsiiyo waxbarashadii. Ya.
Bal waxaan haddaba aad baad u mahadsantahay guddoomiye ku-xigeen. Hal su-aal baan isagana weydiin doonaa maamulaha dugsiga. Dhinaca marka loo eego dugsiga, macalimiinta dhigta tiradooda iyo bal xaaladda dugsiga, maadaama maamulihii dugsiga tahay, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muuna iyo barnaamijkaaga qoyskaba, aad iyo aad baad umahadsantihiin. TV-ga qarankuna aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan dugsigu iyo ardayda waxay ardaydu horta waxa weeyaan waxay ilaa 20 arday bay marayaan imika. 20-ka ardayna waxay ka weyn saddex galaas. Laba galaas waa bilow oo waa qaybtaa araggoogu gaaban yahay, qaybna waa qayb araggooguba eber yahay, qaybna waa qayb kale oo iyaduna araggoo eber yahay laakiin meel sare maraya, oo galaaska saddexaad baa imika u sarreeya macadka. Marka saddexdaa galaas bay ka kooban yihiin.
Waa 20 arday.
Waa 20 arday.
Iyo macalimiintuna?
Iyo macallimiintii, oo macallimiintu waxay ka kooban yihiin afar macallin iyo anoo maamulaha ah oo macallinna ah.
Maasha Allah, shan bad marka.
Haa, shan baan nahay markaa.
Guud ahaan 25.
Haa.
Maasha Allah. Waqtiyaday dhigtaan?
Gelinka hore unbay wada dhigtaan, saddexda galaasba gelinka hore wada dhigtaan. San maamula ku-xigeenku idiin sharaxayay, qaybta waxa la soo qaadaa inay moogaa laga soo bilaabaa marka hore. Halkaa markuu ka yimaaduu daantaa soo qaado u keeno ilaa State Houseka ayuu dabeetana haddana qaybtan kale ee gantaalaha ayuu tagaa. Marka rawaxana saasoo kale u sameeyaa.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu booqday maxadka Beder oo ay dhigtaan dadka aragga naafada ka ah. Maxadkaasi waxaa gacanta ku haya ururka dadka aragga naafada ka ah ee magacooga la yidhaahdo Saabri. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa maxadkaasi Beder ee ay dhigtaan dadka aragga naafada ka ah iyo duruufaha ku gadaaman maxadkaasi maxay yihiin. Waxaan waraysiya ka qaadnay, si aad arkayseen, ardaydii oo wax baranaysa, macalimiintii oo u dhigaysa, sidoo kale guddoomiyihii ururka Saabriin ee dadka aragga naafada ka ah waa Liibaan Cali Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Mawliid Yuusuf Colow, maamulaha maxadka Beder Axmed Xasan Cumar, oon u mahadnaqayo sida qiimaha leh ay barnaamijkan markaan u tagnay noogu soo dhaweeyeen iskuulkii. Waxaad arkayseen siday uga warameen duruufaha kuga gadaaman dugsigaasi, isay wax u dhigayaan iyo siday dadkooga juhdiga u gelinayaan. Daawadayaal, intaas baan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka, waxaana rajeynaya in si weyn duruufahaasi insha Allah looga soo jawaabi doono. Barnaamijkan haddaba waxaa u mahadnaqayaa oo kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdi Cumar Jibriil, dhinacii farsamada Cabdi Safwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.